Haddii tallaabada sharciga waafaqsan wax laga qaban waayo, dadku ha ka mudaharaadaan oo ha ka hadlaan oo ha mudaharaadaan, hana diidaan. Waxaanan leenahay Shaaba ha dhacdo haddii ay dollarka ay nagu sii wado, ha dhacdaan leenahay, ha dhacdo, bedelu baan leenahay, weliba bedelu weeye.
Daawadayaali, waxayse soo taraysaa cabashada dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ay ka muujiyeen wakaalada biyaha ee Shaaba, kadib markii wakaaladaasi ay diiday lacagta shilinka Somalilaanta oo ay ka doorbiday lacagta dollarka. Dadweynaha ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna u sheegeen in hadda la kordhiyey qiimaha biyaha.
Waxaan leeyahay shirkadda Shaabo dhibaato badan bay dadka ku haysaa, iyadoo dalka wixii ka soo baxay ee ay tahay biyihii khayraadka dalka oo maantana doonaya inay dollar qaataan. Waxaan leenahay dhibaatada shacabku ma karayo, ma karayo, waa waxaan suuragal ahayn, waa waxaan sharci ahayn. Somalilan baan nahay, Somalilan ha qaataan, Somalilan wayna qaataan. Dadka inay dollarka ku qaataan maaha, waa macdantii dhulka iyo khayraadkii dhulka weeye, inay dollar yidhaahaan maaha. Waxaan leeyahay haddii tallaabada sharciga waafaqsan wax laga qaban waayo, dadku ha ka mudaharaadaan oo ha ka hadlaan oo ha mudaharaadaan, hana diidaan. Waxaanan leenahay Shaaba ha dhacdo haddii ay dollarka ay nagu sii wado, ha dhacdaan leenahay, ha dhacdo, bedelu baan leenahay, weliba bedelu weeye. Waxa weeye inay kaashka qaataan weeye. Dalku kaash baa lagu isticmaalaa, biyuhu waa kaash, laakiin dadku dollar ma wada haysto. Dantooda yana eeganin, waa niman ma arkaysaa dantooda eeganaya, khaayimiin, waa khaayimul waddan. Waa inay dadka iyo danta u eegaan. Shacabku waxa weeye waa iska danyar yihiin, shilinku waa iska yaryahay, waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sahro Nuur Kooshin baa la yidhaahdaa.
Hooye, lacag shirkadii Shaabe ee biyaha adeegga u gelinaysay iminka lacagtii shilinka Somaliland waxay ka doorbiday inay u bedesho lacagta dollarka oo maalinba maalinta ka dambaysa ay ku sii darayso. Fariintaas shirkadda iyo mas-uuliye iyo madaxweyne hadda la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi aad u diraysid maxay tahay wey?
Waxaan u dirayaa Muuse Biixi Cabdi iyo maxaydaanay dowladdaba inay naga daayaan, madaxda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba inay naga qabtaan shirkadda Shaabo oo ay biyaha intoodii noogu celiyaan oo biyaha kolba ay nagu dallacayaan naga daayaan. Doolarna maba bixin karno, dadku ma haystaan, waa wada danyar intooda badani. Hala naga daayo biyaha doolarka laga dhigay baan leenahay annagu, hala naga joojiyo. Waan ka banaanbaxayna, annagaaban dadnimo lahayn inaan mar horeba laga hadlayayd oo laga banaanbaxo oo laga hadlayhayd. Annagu ma ogolin biyaha doolarka la dhigay, hala naga daayo, hala naga daayaan leenahay. Shaabo iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaaba waanu sheegaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa la Xaydara laydhaa. Waxaan halkan ka salaamayaa maxay ahayd dowladda cusub ee la doortay, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka ka salaamayaa. Waxaan halkan ka hadlayaa iminka sida maxay ahayd dhibta iyo maxay ahayd bulshada loo geysanayay ee laga dhigay maxay ahayd biyihii qaali iyo marka horeba qaali habe maalintii ilaahay teenaba wax lagu darayo iyo haddana maxay ahayd dollar laga soo dhigay. Waxaan nagu leenahay shirkaddaa Shaaba waxaa laga qabto ama biyaha waxaa ha ka dhintaan leenahay, sidaa baan leenahay.
Ama waxaad leedahay lacagtii shilinka Somaliland ayaa laga doorbidaya lacagta dollarka?
Haa, lacagta doolarka yaa laga doorbidayaa shilinka Somaliland. Waxaan marka horeba qaali bay ahayd oo waxaan ku bixinaynay kaash, iminkana waxaa laga dhigay doolar baa yaa laga dhigay.
Madaxweyne ayaa la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii horena xilka uu ka sii degayaa. Fariintaad madaxweynahaas u diraysid maxay tahay walaal?
Waxaan u diraynaa in maxay ahayd ay biyaha.
Waxaad ka mid tahay hooyooyinka ku dhaqan magaalada Boorama. Shirkadii biyaha ee Shaaba maalimihii u dambeysay dadku dheguhunba u taagayeenoo lacagtii shilinka Somaliland waxay ka doorbiday lacagta dollarka. Fariinta aad u marinaysa hawada shirkadda biyaha ee Shaaba iyo madaxweynaha cusub ee hadda la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu wax ka qabto maxay tahay?
Bismillah. Waxaan rajaynayaa anaad ugu rajo weynahay aanan jecelahay inuu Muuse Biixi Cabdi ka qaban doono wax badan sixir bararka saameeyey Somalilan dhammaantiid, dhibaatada dumarka haysata. Waxaa iminka ugu soo darsamay biyihii Shaabo ay ka dhigeen doolar. Maxaa Somalilan u diiday Shaaba? Cid baanay ka baqanayn mise dawladda inay rajo ka qabin? Haddaynay Shaaba dawladda rajo ka qabin, annagaa dawladda rajo ka qabin, annagana Shaaba iska qabanayna.
Qofka hadduu maanta wax waayo nolol kale, sufur biyo muu kabado, in yar beris ku darsaday roodhi yar, qofkaasi waxa weeyaan alxamdulillah buu odhanayay. Maanta waxaa la yidhi halkii mitirkuyu 1.5 waa xaaraan lacagta la qaadanaya. Waxaan leeyahay xukuumadda cusub ee ah Muuse Biixi Axmed, dadkan waxay ka faa'iidaysan kala guurka, waa dadka soo gaadh ama xukuumadda gacanta kula wareegto biyahan Shaabo. Marka waxa weeyaan qof kasta haddii lagu qaalgareeyo booyad baa la samaysanayaa.
Ceelasha Darmacaani halkan bay noo yaallaan, waa laga soo dhaansan. Dadka waxaan leeyahay Shaabay, dadka u naxariista, halkiinii hore ku noqda. Qofku mitirkuyuu ka dhigaa 6000 oo shilin, halkaasa barakay nugu jirta.
Marka ma waxaad leedahay lacagtii shilinka Somaliland ayaa laga doorbiday lacagta dollarka?
Waxaan leeyahay lacagta shilinka Somaliland waa in kor loo qaado. Guriga marka dhulka la iibinayo, dhulka marka la iibinayo Somaliland ha lagu iibiyo. Guriga marka la iibinayo Somaliland ha lagu iibiyo.
Biyaha
Jaga marka la iibsanayo Somaliland lagu iibiyo. Marka dawladda.
Sixir bararkan kor loo qaaday, qoladani lacagaysateenan dad ka baqayn, eenan Ilaahayna ka baqayn, dawladda ka baqayn. Waxa weeyaan haddii kana waxay yidhahdeen doolar baan ka dhignay wixii maxay dane biyihii dadku cabeeye, dadkuba haystay, wax kale baanaan la haysan. Gobolkani wax kale ma haysto, wuxuu haystaa biyo. Biyihii marka la yidhaahdo doolar baan ka dhigaynaa ee cishaba waxa la soo saaro waxaanan jirin. Waxa weeyaan dad kale guurka ka faa'iidaysanaysa Shaaba, waxaan leenahay xafiiska laynigu iman oo laynaga dhex qaaday meesha dadweynahayna dhigtay.
Wabarakaatu. Annagu Shaaba waan ka diidnay doolarkii. Awalba kaash baa lanaga qaadaya, doolarkaa lana diidi jiray, birtaa lana diidi jiray, kaash baa la isticmaali jiray. Annagu waxaan rabnaa kaashkii way nagu dallaceen. Dad dan yaraan nahay, dad waxaan nahay masaakiina iskaga nool dhulka. Maxaanku dhahaa, wixii jaban baa annaga noo fiican. 1000 shilin iyo 500 iyo waxaasaan wax ku iibinaa. Waxaan doonaynaa Shaaba inay doolarka naga dayso, qaymaha ay nagu dalcadana inay naga dhinto.
Biyaha Shaaba way qaldan tahay 100%. Annagu waxaan nahay, haddaan shicibka Somaliland nahay, lacagta kaashka ayaa shaqaynaysa. Dollar annagu Maraykan ma nihin. Lacagta Somalilaanta xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay biyaha lagu bixiyo lacagta Somalilaanta.
Waa Cabdilrasaaq Cumar Miicaad, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.